الله أكبر وكبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Salaada Ciida Adxa ee 2023-da ayaa meelo kala gedisan oo Columbus lagu oogay. Halkani waa barxadda weyn ee Focus Learning Academy oo ah iskuul ay leeyihiin aqoon-yahano Soomaaliya. Muslimiin aada u fara badan ayaa kasoo qaybgalay salaada Ciidal Adxa ee maanta lagu tukaday halkani. Intooda badan ayaa usoo diyaar garoobay sidii ay u muujin lahaayeen ahamiyadda maalintan ee u leedahay muslimiinta. Waxay horey usoo kaxaysteen caruurtooda iyo weliba qoysaskooda oo usoo labistay si qurux badan, waxaana barxadda camiray dad aada u fara badan oo watay dhar kala gedisan, midabo kala gooniya leh, soo jiidanaya indhaha. Islamarkaana waxa ay ahayd munaasabad dadka kaleeta ee aan ahayn muslimiintu ay si weyn wax isaga weydiinayaan, kuwaas oo laga yaabo qaarkood inay u noqoto toobad oo ay diinta Islaamka kusoo biiraan sida looga bartay sanado badan. Mid ka mida culummadii ka hadlay munaasabada Ciidal Adxa ayaa waalidiinta ugu yeeray inay ka warqabaan caruurtooda, islamarkaana ku tarbiyeeyaan wadiiqada toosan. Waxa uu xusay in jaaliyadda iyo gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay door muuqda inay ka ciyaaraan badbaadinta dhalinyarada iyo weliba ka ilaalinta daroogooyinka iyo weliba waxa la midka ah.
We are losing so many youth in jails, gangs, all these things.
Markii salaada la tukaday kadibna, qaar ka mida dadkii kasoo qaybgalay salaadan ayaa waxa ay tahniyad iyo hambalyo u direen eheladooda iyo asxaabtooda ku kala sugan daafaha dunida, waxayna salaantoodii u dhacaysaa sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaam u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto iyo ummadda Islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay waxaan uga baryayaa sanadka sanadkiisa in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo cimri dheer nagu gaarsiiyo. Dhammaantiin waa idin salaam ummadda Soomaaliyeed meel joogtoba. Columbus si fiican baa looga ciiday, maasha Allah. Dadku way soo bannaan baxeen, caruur, dhalinyaro, waayeel, waa la soo bannaan baxay. Si fiican baa looga ciiday. Ilaahay waxaan baryayaa inuu naga aqbalo. Dadka xajka joogana waxaa Ilahay uga baryayaa inuu ka aqbalo xajkooga. Annagana Ilahay waxaan ka baryayaa Ilahay nagana maaragtay noo naga aqbalo, inaan Ilaahay na geeyo sanadka dambe. Ilaahay ayaa Ilaahay ka baryaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Shariif Isgowo oo jooga Columbus, Ohio. Waxaan leeyahay dhammaan dadka Islaamka ciid mubaarak, min alcaydiin, kulla caam wa antum bikhayr. Everybody oo Islaama waan salaamayaa. Maanta si fiicana ugu ciidnay Columbus, Ohio, si bashbash leh, farxad leh. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay si wanaagsan hanuu gaarsiiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, insha Allah, inaan uga hambalyeeyo ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ummadda Soomaalida ku nool magaalada Columbus, Ohio. Marka alxamdulilah, ciid baan ku ciidnay halkan Focus Learning Academy, Columbus, Ohio. Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay, muslimiinta halkan waa isugu timid. Marka sidaasoo kale waxaan u rajaynayaa caalamul Islaam dhammaantiisa inay nabad ku ciidaan iyo barwaaqo iyo bashbash. Soomaalida sidoo kale nabad ku ciida dhammaan meel walba aad ku nooshihiin, guda iyo dibadba, insha Allah. Jazaakum Allah khayr jazaa. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaanba. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa Ciidul Adxa oo ah maalin qiimo ku leh adduunka Islaamka. Waxaana Ilaahay ugu mahadnaqaya Ilaahaygana soo gaarsiiyey. Waxaan u dabaaldegaynaa ciiddaas maantay. Waa maalin aad u wanaagsan oo jawigu aad u qurux badan yahay. Waa maalin dadku isu soo baxay. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadka Soomaalida oo magaaladan degan maanta inay sideed meelood ku ciidahayaan oo meel walbaba ay buuxdo. Ilaahayna waxaan ka baryaa in islaamnimadeeda Ilaahay xoojiyo, midnimadeedan Ilaahay xoojiyo, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto ummad ku ciidda dhulkeeda iyadoo oo nabada meel walba ay joogaanna. Baahida iyo colaadda Ilaahay inuu ka saaro iyo qaybsanaanta. Ilaahayna naga aqbalo ciidda iyo soonka iyo salaada iyo xajka intaba. Waadna mahadsan tahay, maalin wanaagsan.
Magacaygu waa Axmed Axmed Axmed. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ay nagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Kullu caam wa antum bilkhayr. Ummadda Islaamka oo dhan Ilaahay dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo waxa dhacaya dalkeennii Ilaahay haynaga qaado. Waxaan idin leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa Ciidan ciiddeeda, Carafadan carafadeeda, Ramadaanta Ramadaanta ka soo horraysa, intaba Ilaahay bashbash iyo barwaaqa inagu gaarsiiyo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Askariye Faaraxayd. Waxaan halkan hambalya ciidaa uga dirayaa dhammaan muslimiinta degan magaalada Columbus, gobolka Ohio, iyo muslimiinta caalamka oo dhan. Sidoo kale waxaan halkan hambalya uga dirayaa waalidkay iyo hooyada iyo aabbahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidda ciiddeeda Ilaahay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo baraare.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa Ciidul Carafa waaye. Waxaan hambalyaynayaa Soomaalida dhammaanteed, muslimiinta dhammaanteed. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Xaggan waxaan uga hambalyaynayaa my family iyo waxaan uga hambalyaynayaa my family, hooyaday iyo aabbahay Xamse Aadan Shukri iyo Siciid Faarax Cilmi iyo walaalahay dhammaanteed, xaaskayga, carruurtayda dhammaan iyo walaalahay waa u hambalyaynayaa, muslimiinta dhammaanteed.
Alaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan leenahay muslimiinta meel walbay ku ciidayaan, maanta waa yowmul Carafa. Ilaahay naga aqbalo dadka xajka gutayna, xajka Allah ka aqbalo. Inteena maxaan ku dhahay maanta ciidaysan, Allah ciida noo fududeeyo. Magacaygu waa Jaamac Alfurso. Waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan asxaabta, dadka faamilka. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan muslimiinta meel walba, khaasatan faamilkayga, asxaabtayda iyo qaraabada intaba, insha Allah, iyo muslimiinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaashi Mataan Aadan. Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed, waa maalin maalmaha Ilaahay ka duwan. Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa familkayga oo kala jooga Soomaaliya, Maraykan, Ingiriis, meel walba oo adduunka ku kala firiirsan, carruurtayda iyo xaaskayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo u mahad celinayaa nin odayga meeshaan ka muuqdo, Kaafi, oo idacaayadeeyey waana qaatay. Marka aad baan idiin salaamaya, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaanteenba. Ciidda ciidda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad inoo kulan siiyo. Aad iyo aad baan u salaamayaa Soomaaliya o dhan meel walba joogto. Waxaa kaloo leeyahay Ilaahay dhibka iyo dhibaatada iyo qaxarka iyo mushkiladaha inaga dulqaado dhammaanteen. Ciid mubaarak. Cabdikaaf, adigna ciid mubaarak.
Waxaan hambalyo ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta oo kale waa maalin weyn. Waxaan leeyahay happy Ciid Mubaarak dhammaan ummadda. Anigii wiilkayga yar Cadnaan waxaan leeyahay happy Ciid Mubaarak.
Wa antum bikhayr. Muslimiinta dhan meel kasta aad joogtaan, waa ciid mubaarak baan leenahay. Hambalyo, hambalyo, waa mahadsantii. Waxaan salaamayaa walaalahay, dheheladayda, muslimiinta oo dhan meel kastoo ay joogaan, ciid mubaarak baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya taleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.